Hogaamiyaha xisbiyada madasha ee Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ayaa ka wada hadlay saddex qodob oo muhiima, kuwaasi oo caqabad ku ah geed socodka siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa maanta xarunta safaaradda ee ku taala Xalane ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Kulanka sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno muhiim ah oo madasha ka tirsan. Labada dhinac kulanka waxaa looga wada hadlay arrimo dhowra, waxaana safiirka Maraykanka war qoraala Twitterkiisa uu soo dhigay uu ku sheegay inay ka wada hadleen mustaqbalka iyo arrimaha Soomaaliya. Laakiin warar kale waxay tilmaamayaan in laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo geed socodka siyaasadda Soomaaliya. Saddex qodob oo ugu muhiimsan ayaana laga wada hadlay oo ay qayb ka tahay nidaamka siyaasadda Soomaaliya in lagu saleeyo dimuqraadiyad iyo in aan xiisad la kicin. Qodobka labaad ee laga wada hadlo waxay ahayd in geedi socodka doorashooyinka laga wada shaqeeyo dowladda iyo dhinacyada mucaaradka ah, dhinac walbana mas'uuliyad uu iska saaro mustaqbalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee laisla soo hadal qaaday waxay ahayd in la ilaaliyo shuruucda dalka, iyadoo laga foojignaanayo wax walba oo keeni kara xilliga doorashada inay dib u dhacdo iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya muddo kororsi inay samaysato. Qodobada ayay meel isla dhigeen madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Maraykanka u fadhiyo Soomaaliya. Arrimahaasi markii laga wada hadlay ayaa safiirka iyo madashuba waxay isla garwaaqsadeen in dhammaanba la adkeeyo qodobada lagu ballamay, waxaana sidoo kale jiri doona kulamo kale oo la isugu soo laaban doono. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa in madaxda sare ee dalka Soomaaliya uu kala hadlo inay ka foojignaadaan wax walba oo keeni kara khilaaf siyaasadeed, waxaana Sheekh Shariif dhankiisa lagula ballamay in uu ka foojignaado hadallada xanafta leh ee keeni kara xiisad, maadaama sida uu tilmaamay uu yahay maadaama uu yahay madaxweyne soo maray dalka xilal kala duwanna soo qabtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aqbalay dhammaanba talooyinkii safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, laakiin wuxuu ku adkeeyey in ballamadii madasha iyo dowladdu ay wada galeen la fuliyo, taasi oo ahayd qodobo lagu heshiiyey oo labada dhinacba ay isku afgarteen, dhinacba dhinaca kale inuu ilaaliyo. Magaalada Hargeysa waxaa ka furay shirweynaha xisbiga talada haya Kulmiye ee Somaliland, waxaana shirkaasi furay oo guddoominayey madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Caqabado fara badan oo madaxweynaha siyaasadda ka haysta iyo weliba xiisadaha dhanka mucaaradka ah ayaa lagala taliyey, laakiin kulanka wuxuu ahaa mid intiisa badan looga hadlayey arrimaha xisbiga. Shirkaasi waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu baaqay in xaaladda siyaasadeed si taxadir leh uu la socdo, maadaama uu yahay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaa dhinaca kalena uu yahay madaxweynihii Somaliland. Madaxweynaha wuxuu tilmaamay caqabadaha ugu badan inay ka haystaan dhanka mucaaradka iyo shakhsiyaad aan dooneynin qarannimada Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Warar hoosena waxay tilmaamayaan in si xasaasiya madaxweynaha iyo weliba xisbigiisu ay uga hadleen sidii ay u midoobi lahaayeen ugana hortegi lahaayeen wax walba oo qarannimada Somaliland burburi kara. Xisbiyada mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi ayaa aaminsan in madaxweynuhu uu yahay mid aan dooneynin in lagu shaqeeyo shuruucda dalka u taala, waxaana caqabad ka taagan tahay qaabka loo wajahaya nidaamka doorashooyinka soo socda guddiyada loo dhisayo, taasi oo mucaaradka carab fara badan gelisay. Somaliland mar kale waxay wajahaysaa wejigabax siyaasadeed oo ku aadan khilaafkii ugu xumaa xilli doorashadu aysan soo dhoweyn, laakiin xidhxidhashada ugu weyn waxay tahay in lagu kala baxo nidaamka xisbiyada. Warar kalena waxay tilmaamayaan inay jiraan guddiyo qaarkood Kulmiye xisbiga xubin ay ka yihiin oo doonaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaaladda siyaasadeed ee xanafta leh hadda taagan si hoose uu xaliyo, khilaafkana lagu dhammeeyo wadahadal. Inkastoo kulamo dhowra oo la doonaya in xiisadda Somaliland lagu xaliyo ay fashilmeen, haddana waxaa soconaya dadaallo mar kale lagu doonayo in arrimahaasi lagu soo gabagabeeyo. Xaaladda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey qasnayd, waxaana muuqanaya khilaaf siyaasadeed kii ugu xumaa oo labadaas dhinac soo kala dhex galay. Dowladda Kenya ayaa lacago fara badan ku bixinaysa sidii loo kala furfuri lahaa mucaaradka maamulka Jubbaland. Kulamo ka soconaya magaalada Nairobi ayaa waxay yihiin kuwo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhinacyada mucaaradka ah ee Jubbaland awoodda ku leh siyaasad ahaanna ka soo horjeeda. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka ilaa iyo iminka la sheegay in wadahadallo muhiima lala qaatay Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah madaxweynayaashii ku dhegnaa Axmed Madoobe, islamarkaana tilmaamayay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Warar hoose waxay tilmaamayaan dowladda Kenya dhaqaalo badan inay ku bixisay sidii loo soo xerogelin lahaa Seraar, kadibna xiisadii u dhexaysay isagii Axmed Madoobe iminka la qaboojiyey. Heshiis aan si cad loo faahfaahin ayaa dhex maray isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin arrintaasi waxay ka caraysiisay qaar ka mid ah madaxdii kale ee Jubbaland sheeganaysay ee ku sugnayd magaalada Kismaayo oo Cabdirashiid Xidig ka mid yahay. Xidig ayaana ka hadlay arrintaas isagoo sheegay heshiis walba oo iyagu aysan ka warqabin inuusan ahayn mid xalaala, wuxuuna ku tilmaamay in go'aankii sheegashada madaxtinimada Jubbaland mowqifkoodii ay ka taagan yihiin, taasi oo mar kale sii adkeynaysa caqabadaha siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland. Balse waxaa muuqanaysa in dowladda Kenya dhaqaale xoogan ay ku bixinayso sidii loo xalin lahay dhammaanba khilaaf walba oo Jubbaland xilligan ka jira.
Marka waxyaabaha kale soo socdaana waa qoran yihin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga haddaad nahay hoggaankii isbeddel doonka, hawshii aynu ku ballannay wax iska beddelay ma jiraan. Wax inuu iska beddelo noo qorshaysan oo aan ka ahayn inaynu guusha gaadhnana ma jiraan. Doorasho xor iyo xalaala inay Jubbaland ka dhacdo waxaan ahayn oo miiska noo saaranna ma jiro. Cid aan hadal kula gelayno iyo cid aan kala hadlayno iyo cid aan kala munaaqishoonayno waxaan ka ahayn in shacabka Jubbaland rabitaankooda ay miiska soo saaraan oo hoggaankooda iyagu doortaanna ma jiraan. Isbeddel doonku ma aha jagadoon, madax doon ma aha. Waxaa la rabaa in la fahmo, cid kastana ay fahamto. Haddaan aniga ahay odaygii aad u dhiibateenna hoggaami, muhiimaddayda koowaad een idinku hoggaaminaya maaha inaan anigu ama madaxweyne noqdo ama aan madax noqdo ma aha. Waa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Qofka ay rabaanna ay doortaan. Taas ayaa wada qancin karta dadka oo dhan. Anigu haddaan rabo keliya ka shaqaynhaya sidaan madaxweyne ku noqon lahaa, wax badan baa hallaabi. Laakiin waxaan ka shaqaynaynaa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Haddii qofku uu ka shaqeeyo keliya siduu madaxweyne ku noqon lahaa oo luuqluuqyo intuu ka baxo oo wax kharibo oo wax qoorta isu geliyo oo wax khaldo oo madaxweyne noqdo, kalsooniba ma qababa maba.
Maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tillaabo cusub oo dad fara badan soo jiidatay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne ku dallacsiiyey sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Puntland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba warbaahinta ka muuqanayay, islamarkaana sheegay inuu qabo xanuunka HIV AIDS-ka oo xaaskiisii si ulakaca ay u qaadsiisay. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Bashiir Cusmaan Cawad ayaa ahaa kabtan, waxaana loo dallacsiiyey darashada gaashaanle kadib markii dhowaan uu shaaciyey xaas uu guursaday inay qaadsiisay xanuunka HIV AIDS-ka. Dallacsiinta ayaa kusoo beegatay xilli maanta dunidao dhan looga dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee xanuunka dadka la nool HIV AIDS-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana goob fagaaraha oo munaasabadda xuska ay ka dhaceysay sargaalkani ku dallacsiiyey, isagoo sheegay in maadaama uu yahay shakhsi ku dhiiraday in uu ummaddan u adeego xanuunkii la soo darsana, uu si dhiiranimo leh dadka ugu baraarujiyey inay ka foojignaadaan la dalacsiiyey darajada gaashaanle, taasi oo dadkii kasoo qayb galay munaasabadda aad ay ugu riyaaqeen, islamarkaana cod dheer markaasi ay ugu hambalyeeyeen. Soomaaliya Xasan Cali Khayrena waxa uu sheegay in 2 bil kadib xariga laga jari doono wadada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Wuxuu tilmaamay in dhowr jeer waddadaasi weeraro dhanka Al-Shabaab ay kaga yimideen, isagoo caddeeyey in iminka dhammaanba dhismihii waddadaasi si wanaagsan oo u socdo. Waxauna docda kala tilmaamay in diyaargarow xoogan ay ugu jiraan sidii dayactiro xoogan ay uga samayn lahaayeen qaybo ka mid a waddooyinka gobolada gala. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan caqabadda hortaagan waddada dheer ee xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Balcad, taasi oo iyadana isla mar la ballan qaaday, waxaana labadaas waddo ballan qaaday inay dhisayaan dowladda Qatar.
In nolol fiican iyo guur fiican ay dhallinyaradooda helaan, dhallinyaradeennu helaan, in hoggaan fiican uu dalka ka soo baxo, in dhaxal reeb fiican uu dalka ka dhaco. Faa'iidooyinkaas qof qof uma dhalin karno, qolo qolo iyo qabiilna uma dhalin karno.
Dowladnimo iyo qarannimo uun baan ku dhalin karnaa. Aasaaskii qarannimada iyo dowladnimadana waa idinka. Maadaama marka aada 4 maalmood wada joogi doontaan, mas-uuliyiinta dowladdana ay idiin imaan doonaan, wasiiro iyo xildhibaano, madaxda gobolka Banaadir, madaxda dowlad goboleedyada, su-aasha la rabo inaad isweydiisaan, waan 2 sano ka horna idiin sheegay, waxa ay tahay: waxaad saami 70% ilaa 75 ah ku leedihiin shirkad. Shirkaddaas idinku aada saamiga ku leedihiin 70% ilaa 75 ah, waxaa xakuma inta kale, idinkuna bannaankaad ka fiirsataan. Waa number aada u dhib yar oo xisaab ah. Dalka 70% ilaa 75 ayaad ka tihiin, dhallinyaroy. Dalku waa shirkad la wada leeyahay oo aan cidi cid ka lahayn. Shirkadda saamiga ugu badan waxaa iskale cidda ugu badan. Cidda ugu badan waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad ka tashataan shirkaddii aad ku lahaydeen saamiga ugu badan oo bannaanka aad ka fadhin jirteen oo la idiin sheegi jiray shirkaddiinnu siday u shaqayso ama laydinku xakumi jiray, in loo bedelo in saamileyda ugu badan shirkadda ay xakumaan, kuwa kalena loo sheego inaan la dhibaateynayn, laakiin qayb ay ka yihiin.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa xogta warka ee Xogsoor Media oo caawa aynu kusoo qaadanay dhowrkii qodob ee ugu muhiimsanaa wararkii maanta jiray ee Soomaalida. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka riix si muuqaalada inay kugu soo dhacaan.